Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Su-aalaheenna aan sii wado. Su-aashani waxa ay leedahay nin mas-uulaha soo qoran, magaciisa sheegin, oo madaxda Soomaalida malaa ka mid a. Wuxuu leeyahay: meel baan qandaraas ka qaadanayaa, madaxda iyo mas-uuliyiintana waan ka mid ahay. Tartanka isaga ah ee la qaadayo anigu waan ku guuleysanayaa oo waan helayaa, dee cidi caawisaa jirta. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Dee sida adiguba ka shakideed iska fahamtay, xukunkeedu waa xaraam, sax maaha. Meeshiina waan ka shaqeeyaa, haddana tartankii baan ku jiraa, haddana waxaan hubaa inaan ku guuleysanaya. Taa tartanba lama idhaho, khiyaamo. Marka tartamada noocaasi waxay xalaal noqonayaan ama qofkii ay u xalaaloobayaan qaadanayay marka uu ummaddii tartan dhaba la galo. Laakiin markay muxaabaad tahay, dheefsiin isaga la dheefsiinayo, loo eexanayo ama lacag laga qaadanayo, ka qaadanayana waa ku xaraamo, waa laaluush. Adigaaga sidaa ku qaatayna dee waa boob iyo khiyaamo, waa xaraam. Marka aada looga feejignaado. Mustafa Gaalkacyuu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: masjid baan dhaafaa markaan salaadaha jamaca tegayo, waxaanan u dhaafaa salaadu aada u dadejiyaa, ku si degan u tukanayaan gaadhaa iga durugsan. Ka waran? Dhib ma leh, waayo salaadu waxay u baahan tahay deganaansho iyo degdeg la-aan. Oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam nin asxaabi oo tukanayay oo agtiisa ku tukado duma'niinada shayga la ydhaah ka tegayay, sida xadiidka saxiixa ku sugnaa, salli fa innaka lam tusalli buu ku yidhi, tuko, salaaddii ku noqon, maa tukanine. Markaa si degan baanu u tukanayninoo rukuucda iyo sujuudda iyobuu aada u dadejinayay, sidii haan la weedhaaminayo oo kale. Marka haddii aad u aragto salaada in uu wax u dhimayo masaajidkaa kugu dhow, adiguna u naseexee. Wa nusxu likulli muslim, qof kastoo walaalkaaya waa lala taliyaa. Haddii uu naseexadaa qaadan waayo, u sixi waayana, kuwa kale salaada si fiican u tukanaya inaad tagtaa dhib ma leh. Weliba masaafadaa dheerna waxaa laguu qori doonaa insha Allah ajri dheeraada. Maxamed Boora muu ka soo qoro, wuxuu leeyahy: qofku ma tasbiixsan karaa isaga oo meel buuqa fadhiya iskana qayilaya? Malaa mafrishyadii Soomaalidu ka sheekaynaya, meel laga buuqayuu ku qayilaya, markaa tasbiixda ma wadi karaa iyo xamdiga? Jawaabtu waxa weeye, wixii khayrle qofka laga joojin maayo, wuu wadi karaa tasbiixda iyo xamdigaa, laakiin waxaa fiican inuu qaadkaana iska daayo, buuqaana iska daayo, oo waa dikri qalbiguu ku culayaa, ku safaynayaa. Inuu meel labadaa midnaba aan lahayn la tagaa wanaagsan, oo wakti fiicana uu degan yahay uu dikriga iyo tasbiixda labadaba wado. Laakiin camalkan khayrka leha uu wado ka joojin mayne, wuu wadi meel kastuu joogo. Udkurullaha kathiiran, Ilaahay in badan xusa baa layihi. Meelaha noocaasana wakhtiyada laga tegayo dikri baaba la yidhaahdo dikriga majaalista: subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astakfiruka waatuubu ilayk. Markaad majliskiiyo meeshaad fadhiday ka kacayso dikrigaasaa la akhriyaa. Almuhim, wuu wadi karaa, laakiin waxaa ka wanaagsan inuu iska daayo meesha iyada ah iyo waxa uu cunayeen wanaagsanayn. Su-aasha Cismaan waxa ay Finland buu ka soo qoray, wuxuu leeyahay: qofku marka uu da-diisu weynaato, lacagtii ganacsiga ee aan idhaahda ee ta'miinka, inshuranka baalka la idhaha caymiska ayaa la siiyaa oo loo soo celiyaa. Marka maxay noqonaysaa xukunkeedu? Waxaa ka horeeya horta caymiska waa laba nooc: midna waa mid lagugu qasbayo, midna waa mid aada ikhtiyaar leedahay. Caymisku waa laba ganacsiga ah, oo dee wadamada aad joogtaan caymiskaa ganacsigaa u badan. Marka caymiskaa ganacsiga kii la idinku qasbee aan laga maarmaynin, kaa waad geli kartaa, dee waad ku qasbantay oo barafkii waxaad ku dhaqaaqdaba ma haysid. Laakiin ka aad ikhtiyaarka u leedahay geli mayside, waad iska daynaysa, oo mucaamaladiisu waa xaaraam. Marka haddaba kaa qasabkaa wixii lagaaga jaray markaad weynaato waad qaadan kartaa, ilaa waa xaqaagii iyo xoolahaagii oo lagaa jaray. Labadaasaynu kala qaadaynaa.
Caymiskana waxaa fiican kiisa la ydhaha tacaawuniga, ee dadku iyagoo ikhtiyaarkoodale ay iskaashadaan, ee shareecadda waafaqsan, ee caawimada ku salaysan. Marka labadaasaynu kala qaadaynaa. Wixii faahfaahinaya intaa kasii dheeraadana waxaad weydiin culimada waaqica aad joogto, aqoonta u leh, shareecadana garanaya. Waa jawaabihii su-aalaha. Su-aashan horeyse waxaa soo qoray Siciid Maxamed, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy: qofka dhintay taariikhdiisa ma la qori karaa? Haa, hadday taariikh wanaagsan tahay. Ilaahay baa wuxu uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadka wixii ay horu marsadeenna waa qoraynaa, raadkoodana waa la qoraya. Marka qofku taariikhdiisu waa raadkiisi, markaa raadkaa wanaagsan waa la qorayaa. Waxaanaynu ogsoonnahay diinteenna qeyb dhan baa taariikha, taariikhdii nabigaa la qoray, tii asxaabta, iyo taariikh la yidhaha siyaru aclaami nubalaa, dadkii cilmiga badnaa ee muuqday si loogu daydo taariikhdoodii way qoran tahay. Qur-aankuna ambiyadii taariikhdoodii buu inoo qoray. Markaa taariikh wanaagsan hadday tahay waa la qori, taxun maya. Mawlid Jigjigu ka soo qoray, su-aashiisu waxay ahayd: qofkan deynta ku leeyahay sekada ma u siin karaa, ma uga goosan karaa deyntii? Macnaa haddii aan lacag deyna ku leeyahay qofka, ma odhan karaa sekadii baan kuu xisaabiyey, oo sekadaydii intoon anigu qaato la noqdo qofkaa deyntiisii ma u xisaabinaya? Jawaabtu waxa weeye haa, haddaad isaga u dhiibtay. Laakiin Ilaahay wuxuu uhi: aqiimuu salaata wa aatu zakaa, salaada ooga oo sekada dhiiba. Markaa qofku sekada isagaa leh oo Ilaahay baa kuugu daray. Markaa horta u dhiib, ha haysanin oo cudhaar ha u haysanin. Markaad u dhiibto, hadduu ku dayn baxo waa sax, hadduu la tagana xaq buu u leeyahay, laakiin adigoon u dhiibin uma goosanaysid. Maxamed Beligubadlu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: qofku Qur-aanka kariimka ah ma akhriyi karaa isagoon weyse qabin? Jawaabtu waa haa, isagoon weyse qabin wuu akhriyi karaa. Laakiin ta laga hadlayaa waxa weye kitaabka Qur-aanka qaaridiisa ayaa inuu daahir yahay u baahan, inuu weysaysto. Laakiin mar haddaanu jinaabo lahayn ee uu qofku weyse layahay, Qur-aankii dusha wuu ka akhriyi karaa, cidina ma odhanin ma akhriyi karo. Su-aashan waxaa soo qoray ninka la yidhaahdo Faysal. Waxa uu leeyahay: subaxdii waxa aan tukadaa saacaddu marka ay tahay 6da ama saacadda koowaad, ma ansaxaysaa salaadaydu? Dee haddii aanay qoraxdu soo bixin haa, hadday qoraxdu soo baxdayna dee waa qale, waa ansaxaysaa, laakiin waa qale. Ilaahay wuxu uhi: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakti leh oo saaran mu'miniinta dusha ka saaran oo Ilaahay ku waajibiyey. Marka waajibka wakhtigiisa in laga saaro waa xaaraan. Adiguna habeenkii intaad Facebooka aada ugu soo jeeda iyo ciyaaro, hadday waajibkaa salaadu kugu dhaafo waa qalad. Digniintii nebigaa diiday, uu ihi yaan la soo jeedin oon la caweysibin cishaayiga kadib. Marka horaha loo seexdo si faralkaa loo ilaaliyo. Laakiin intaan qoraxdu soo bixin haddii aad tukatayna waa adaa, wakhtigeedii bay dhacday, haddii kalena qalay noqonaysa. Su-aashan shanaad Cabdiwahaab Jaamac baa soo qoray, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: haddii aan idhaahdo qofkaasi waa ahlu janno, ma saxbaa? Meel la go-aamin maayo, waxaa la leeyahay waxaynu rajaynaynaa janno. Ereyga saxdii waa kaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam Caaishu u jawaabay markii uu dhintay asxaabigii Cuthmaan ibnu Madcuun la odhan jiray, ayay tidhi: waxaan kaaga markhaati ahay, Caaishaa odhanaysa, inaad tahay dadku Ilaahay karaameeyey, macnaha uu jannada geliyey. Nebigu wuu u diiday, wuxuu yidhi: ereygaa ha odhan, anigaabaan isogeyn waxaan mutaysanaye. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa ah. Markaa sida saxda ahi waxa weeye halkan aynu ku celcelinayno ahlu jannu ahaa, ahlu jannu ahaa, waynu rajaynaynaa inuu ahlu janno yahay ayaa la odhanayaa, ee go-aamin mayno oo qofka masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala.
Qofka dee daliil uu sheegay waa halkeeda, sida asxaabtii jannada loogu bushaareeyay oo kale. Qofku daliil sheegay, dee daliilkaa la raacaya, waa ahluljanna la odhanaya. Kii aan daliil sheeginna waynu rajaynaynaa wey. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.